Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan odayaalka nabadoonnada dhaqanka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, iyo inta siyaasiyiinta oo iyo saxaafadda oo shirkan ka soo qayb gashay oo jaraa'id, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagoo odayaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe ah, waxaan shirkan jaraa'id aan u qabannay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waa nin madaxweyne Hirshabeelle maanta joogo. Odayaalkii gobolka haddii aan nahay, waxaan ognahay Cali Guudlaawe Xuseen waxuu ka soo bilaabay asagoo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe eh. Wuxuu ku soo xijiyey madaxweyne Hirshabeelle ku-xigeenkiisa uu ku soo xijiyey, maantana madaxweyne waaye Cali Guudlaawe Xuseen. Maadaama madaxweyne Ilaahay ka dhigay, haddii uu nin xun uu yahay oo maanta dadka iyo dalkiisa wax u qabanayn uu yahay, horta marxaladooyinkaas ma soo mari laheen Cali Guudlaawe. Haddii uu nin xun uu yahay oo yacni oo deegaanka ama Hirshabeelle amaba Shabeellaha Dhexe nin wax u qabanaya uusan ahayn, intaasoo yacni oo martabe ma soo mari laheen. Annaga odayaalkii haddignahay waxaan u haysanaay asagoo madaxweyne haddina noqday nin nabadoon eh. Wax badanaan ognahay, maadaama annaga gobolka aan ka soo jeedno una dhalanay gobolka. Waxaan ka soo jeednay gobolka Shabeellaha Dhexe, waanu u dhalanay. Waxaan ognahay Cali Guudlaawe Xuseen maalinkii oo guddoomiyaha gobolka oo loo magacaabay, waa ninkii markii dagaaladii dadka walaalaha ay dagaalamayeen oo bari ka socday, ninkii gogosha u dhigiyo xalligii waaye oo wax badan ka soo qabtay maalinkaas ilaa hadda, ilaa heer madaxweyne uu noqdayna. Ilaa hadda wuxuu la taagan yahay inuu dadka Hirshabeelle ama dadka Shabeellada Dhexe inuu wax u qabto diyaar u yahay. Cali Guudlaawe nin yacni bini aadan ee waaye. Rag badanna hadda Hirshabeelle la tirsado, laakiin nimanka siyaasiyiinta isku sheegaya haddii ay rabaan inay xukuumad ay qabtaan, Cali hala tartamaano. Annaga odayaalkiisiyaan nahay, nin alaala ninkii markaas oo yacni gobolka oo jooga odayaan u nahay, oday aan dhicinaan nahay. Cali Guudlaawe heerarkaasaa soo maray. Haddii uu fiicneen intaas ma soo gaarteen, mar horaa la iska ridi lahay ama inaa dariishada uu ka bixi lahay. Intaasaa la soo dooranayay, waxaana lagu soo doorta Cali inuu fiican yahay. Waxaan rabnay marka annaga haddii odayaalkii nahay, wax dhaliilo oo hadda annaga Cali aan aaga jeedna ma laha, inuu wax qabtay ma ogiye. Hadda waxaan soo jeedihaynay Cali Guudlaawe madaxweynihii Hirshabeelle waaye. Hadda konsolkan soo socdo ninkii ina nasabkaas kusoo fudiis raba hala tartamo, laakiin ina bannaanka laga aflagaadayo, laga caayo, wax ma qabanin, waxuu qabtay lagu murmo, xaasha lale. Waxaan anaga odayaalka in aan sugayni ma aha. Intaasaan anaga shirkaas jiraad aan u qabanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.